Ay sheegayaan xoga ay heshay Arabsiyo News, dowladda Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku hirdamaya sidii mid waliba gaarkiisa saldhig ciidan uga samaysan lahaa badda istaraatiijiga ah ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu toddobaadkiina dhaafay Somaliland yimid sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Ruushka, gaar ahaana xoghayaha guud ee ururka SEN oo dowladda Ruushka u qaabilsan dhanka horumarinta dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Sarkaalkani ayaa gobolka Geeska Afrika u yimid inuu xafiis uga furo golaha dhaqaalaha ee Ruushka ee Afrika magaalada Jabuuti. Hase yeeshee, sida ay wararku sheegayaan, fariin deg dega oo uga timid dhinaca aqalka Kremlinka ee looga taliya waddanka Ruushka ayaa lagu soo amray inuu xogo dhammaystiran ka soo siiyo Ruushka xaaladda Somaliland, islamarkaana uu qiimeeyo xidhiirka dhex mara Somaliland iyo Ruushka. Sarkaalkan ayaa loo doortay inuu qiimeyntaasi soo sameeyo sababtoo ah waxa uu aqoon badan u leeyahay dhinacyada sharciga, dhaqaalaha iyo ammaanka, waana nin ay aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha dalkaasi ka arrimiya Ruushka ee Vladimir Putin. Dowladda Ruushka ayaa saadaalisay in Maraykanku mar kale soo dego magaalada Berbera tan iyo intii ay xidhay saldhiggeedii Berbera sannadkii 1990-kii. Waxaana wararku sheegayaan in ciidamada Maraykanka ee degan Jabuuti iyo kuwa ka baxaya Soomaaliya la doonaya in saldhig looga sameeyo magaalada Berbera. Arrintani ayaa keentay in wafdi deg deg ah Ruushku u soo dirto Somaliland. Waxaa kaloo la sheegayaa in wafdi heer sare ah oo ka socda Ruushka ay bilaha soo socda soo gaadhaan Somaliland, islamarkaana arrimahan ay kaga horeeyaan dalka Maraykanka.